Ninka loo gelayo waa iskaabina iskala leeyahay hablahaasoo iskarta noocan oo minanta soo daawataan, faabroojadan markaad soo daawataan, ha noola imanina, ilaa dhaqan biis baa tihiin. Qaban karaa dhalinyaradu waxay kaga qaban karaa noocaasoo midha markay arkaan in hablaha faryaan la saarin noocaasoo kale, sida feedh, laag, hidh, hirdin iyo candhuuf loogu wado, labadaa la barariyo oo uu ka sheekay, yidhahdo beritay gudhoodisa intaan Muqdisho inaan ugu qabtayba cir iyo dhul lay diiday. Wuu inuu ka sheekeeya waaba hadduu noolaadee dee ama garatee noqon weydi ka kaalay. Wasaaradda diinta iyo cuqaafta dee Muqdisho way ka howlgashaa, way jirtaa oo wasaarad jirtaa, wasiir bay leedahay, wuu nooliyey, wuu jiraa, mushaar buu qaataa, wuxuu mushaar ku qaataa dee waa shaqadan oo kale, dhaqan xumadan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dadkii layga beeray oo meel kastuunka dacalisa ka joogta, walaakiin halaba cawdboydle soo dhawaada. Waxaan arkayay dad badan oo aad u hadal haya dadka noocaas samaynaya. Horta sababta noocan u samaynaya waxa weeye intan bay doonayeen in la hadal hayo un bay doonayeen oo bulshada iyo ummaddu ay hadal hayso, balse ismayd weydin maxaa ku kalifay. Qofka markaanu garaadkiisu ku filnayn wax kasta waad ka filanaysaa, ama wiil ha noqdo ama gabarh ha noqoto. Waayo gabadhu may garan waayin inay sharafteeda ilaashato. Hablaha qaar baan kaa yeelayn, kaalay walaal aan saa ku ursadeen, macnaha kuma ursanayo, laakiin saasaan odhanaya, kaale video ila doodaan idhaahdo, dee adeer iga tag badanaysaa, hush badanaysaa, dee ka bax magaalada, ma garanaysaa? Waa markaa inta dee damiirkeeda iyo garaadkeeda nool yahay. Wiilna dee inan dhantu u tago aanu abiyo hooyadii toon aanay dhalin, kaale clip ila duub, aan saa kuyara ursado, kuyara kugu yara dhegdhegaya, xabadkana kuyara gasha, haddee naga tag baad garaadkaaga dee uma tegaysid. Laakiinse markaan garaadkaaga kugu filnayn, cid kasta uu kuu geynaya. Haddii aad hesho qof aan garaadkiisa ku filnayna, laba garaad laawayeeloo is helay waxaana ka dhalanaya, ma fahanteen? Waxay soo arkeen oo ay soo daawadeen kilibyadan, waa kilibyadan ay daawadeen. Waa waxaa tahay mid soo xitaa oranaya aragteen oo sida wax dhunkanayo iska dhigayo ka kaca, macnaha waa dadkanu soo arkay kuwan, garanaysaa? Marka sidaa aawadeed buu in alaalaya intii la bilaa garaadka ahayd, ila garaadkiisu waa siirooye, in alaalay hablaha intii la midka ahayd uu waa bilaa garaad iyaguna, ila dad iyo rag iyo dumarba way ka buuxaan dee noocan oo kale, garanaysaa? Bilaa garaadkii way ka buuxaan. Laakiinse mar hadday ka hadal noqotay, horta anu hablaha hal talaan siinaya. In horta tala ma iga mudan yihiin talo? Haa, waan siinaya. Waxaa la yidhi haybtaada bir iyo biyo toona kaama maydhaan. Macnaha Soomaali baan ahay, hablaha Soomaaliyeedna bir iyo biyo toona iyagana igama go'anana kama go'o, oo Ilaahay baa iskaaya beeray. Marka waxaan idila talinayaa sidii hablahayaga, waxaan idila talinayaa sidii walaashay, waxaan kuula talinayaa sidii inantii ila dhalatay, waxaan kuula talinayaa sidii walaalkaa kaa weyn, waxaan kuula talinayaa sidii walaashayda iga weyneyd oo kale. Inkastoo habla aad u yararaatihiin, waan idiga wada weynahay, laakiin sidaa doontaanba u qaataa. Waxaan idila talinayaa oon tala idiin siinayaa sidii walaalkiin idiga weynaa oo idila dhashay oo kale. Waxa weeye ka kaa duubaya muuqaalka iyo ka kula duubaya ee kugula dhegaya iyo ka ku garanaya. Macnaha dee anigu imika waan idin garanaya, laakiin dad iga soo baxayn idin garan waaya laga yaabaayo, laakiin idima yeelaya dee haddaad ii dhex raacinin dee ilowshiyaygaa batay. Laakiin anuu sidaan idiin garanaya dad isku ka sheegta waxaa laga yaabaa Ilaahay markiisa hor saaraba waa lay dhex raacin karaa. Waxa weeye cid kastoo ku garanaysaa mid u dhex raacisan mooye ma yeelayo. Kaa kugu dhow ee midna muuqaalkaa duubayo, midna kugula dhegaya ugu horreeya. Macnaha adduunyada waxaa hanti taalla haddii la siiyo, wallaahi inaanu ku guursanayn. Anaa ragaa dee, anaa rag ka dhashay, anigii weydii, wallahi inaanu ku guursanayn bab anu habeenku horin xitaa maxaa haysaa. Marka waxa weeye hablahan leeyahay sharaftiina inaad u turataan way qurux badan tahay. Iska daa xayawaanka, waa noole Ilaahay de abuurtay oo waa noole oo waa mayeedhaan weliba xayawaanku. Waxa weeye waa mayeedhaan welibana dee Ilaahay abuurtay. Haddana mayeedhaankaas dad buu u xisaabsan yahay. Ma qalan kartid haddad aad qalan karayso uu ugaadh yahay, ma cuni kartid oo ma qalan kartid, ma dili kartid, ma xadi kartid. Maxaa dad baa leh, dad buu u xisaabsan yahay. Haddaad iska qaadato xataa waa la dareemaya, waa la ogaanaya. Idinkuna waxaad tihiin hablo, walaa bini aadan baa tihiin. Bini aadanka Ilaahay waa karaameeyey. Ilaahay qof kastana karaamuu siiyey. Qof kasta Ilaahay karaamadu siiyey qofna kama qaadi karo. Ilaahay abuurtay baa karaamadu qof walba siiyey kama qaadi karo. Laakiin yaa ka qaadi kara? Qof kasta iska karaamadiisa iska qaadi karaa, garanaysaa?
Marka waad iskaraama rideen, karaamada waad iska qaadeen, waad isqiimo rideen, macnaha dhulkaas la gashay. Waxaan baaq u dirayaa, dardaaran u dirayaa, gurmad u dirayaa Muqdisho dhalinta ku nool oo dhan. Waxaan wuxuu dirayaa cuqaasha, siyaasiyiinta, wasaaradda diinta iyo cuqaafta ee Muqdisho. Waxaa baaq baan u dirayaa. Waxa weeye wadda waxaan ku dhex samaynayaa, baabuur baa dhaafaysaa. Waxa weeye wax aad looga murugoodo weeye in iyadoo saa la iskaga laalaadiyey hal gaadhi xitaa uu istaago waayey. Anigu tusaale ahaan xitaa anoo socdaan arkay nin iyo gabadh dhab ka bis ku ah, waan istaagayaa ugu yaraan. Haddaan xumaan aan igu dhex jirin, waxaan soranaya inanta waa la baaranayaa ama inanta waa la dilay baan soranayaa. Nin inan ka laalaada markaan arko, ari joog joog, na maxaa ku helayba markaa waa oranayaa. Dee haddaan arkay dhuqor xumo wadaan, ka dhaqaaqa magaalada. Intaasoo qura bahdilaad ugu filan macnaha. Laakiinse siday doonaan bay samaynayaan, waa la dhaafayaa, wallahi bay ka tahay. Dadkan dhaafayaa ma hablihii baanay u naxariisanan axrankii hablaha loogu damqanay ila inan nin sidaa ugu dhegay iska daa inuu dhunkada hadduu saa u qabto. De isma odhanayno waa hawl kale wadaana, marka waanu ku haadayna, ma garanaysaa? Oo dee hablihii baa nala weyn. Marka reer Muqdisho dhibaatada idi haysataa waxa weeye waa dhalinyarada weliba haysataa. Waxa sameeya waa dhalinyaro, waxa wax ka qaban karana waa dhalinyarada iyo wasaaradda diinta iyo cuqaafta. Labadaasoo qura wax ka qaban karaa. Dhalinyarada waxay wax kaga qaban karaa noocaasoo midha markay arkaan in hablaha faryaan la saarin noocaasoo kale, sida feedh, laag, hidh, hirdin iyo candhuuf loogu wado, labadaa la barariyo oo uu ka sheekay, yidhahdo beritay gudhow saa intaan Muqdisho inaan ugu qabtayba cir iyo dhul lay diiday, wuu inuu ka sheekeeya waaba hadduu noolaadee dee ama garatee noqon weydi ka kaalay. Wasaaradda diinta iyo cuqaafta dee Muqdisho way ka howlgashaa, way jirtaa oo wasaarad jirtaa, wasiir bay leedahay, wuu nooliyey, wuu jiraa, mushaar buu qaataa, wuxuu mushaar ku qaataa dee waa shaqadan oo kale, dhaqan xumadan, dhaqan biisnimada waa tan. Dee wax ka qabo. Ila mushaarkii xaaraan kugu noqonaya moogtay. Markaa wax ka qabo. Haddaan waxba ka qaban karayna, meesha wasaarad kama jirto, diin iyo cuqaafna kama jirto, dhalinyarana kama jirto, meelaan iswada dhaamin bay noqota ha la yidhahdee. Dee iscasil adiguna. Waxa weeye laakiinse aanan leeyahay anigu, ha sugina xukumad, hana sugina dowlad, hana sugina askari, hana sugina diin iyo cuqaaf. Waxyaabahan oo kale waxyaaba Ilaahay dadku ku halaagi kara weeye. Fasahaadka iyo fuqsigu waa waxyaabaha raxmadda Ilaahay lagaga dheeraado weeye. Waxa weeye waxaan oo kale inayd eeganin, waxaan oo kale waxa weeye inaad ka hadashaan, waxaan oo kale waxa weeye inaad ka dagaalantaan. Waxaa iga codsiya oo iga talaa hablaha aan faraya, sharaftiina u tura, wax kale ha eegina. Qofka sharaftiisa u turay taadana wuu u turayaa. Qofka sharaftiisa u turi waaya taadana haru jiidi maayo. Soomaalidu waxay tidhahdaa tiisaba daryeelaa tu kale ku daraa. Marka waxaan leeyahay sharaftiina ilaaliya oo sharaftiina u tudha, si sharaftiina iyo mustaqbalkiina iyo aayihiina dambe uu u wanaagsanaado. Haddanaad inanay sharaftaada dhowreyn, sharafta walaalkaa dhowr. Haddanaad sharafta walaalkaa dhowreyn, sharafta waalidkaaga dhowr. Haddanaad sharafta waalidkaaga iyo sharafta walaalada aanad dhowreyna, sharafta ubadka aad dhali doonto dhowr. Intaasaa ku oran lahaa. Bal intaa midu haddaad inta midnaba aad ka xishoonayna, bal ummadda ka xishoon. Haddaad ummadda xitaa aad ka xishoonayn, bal Allihii ku abuurtay baa ka wada mudane, bal ka xishoon. Bal intaa midun xeeriyo adigaan weliba hablahaasna aad ugu damqanaynaa. Bal gidaarka ha isku xoqo, isagoo gidaar dhununkanayo urursanayaan aragne. Bal adiga weeye wax wuxuu ku duulayaaye iskaro. Ninka loo gelayo ha iskaabina, iskara la yidhi hablahaasoo iskarta. Noocan oo minanta soo daawataan, faaburoojyadan kan soo daawataan, ha noola imanina. Ilaa dhaqan biis baa tihiin.